Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo xilligan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Rabbiyaalo hadduu ku noqdo, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah qoraa Mustaf Warsame Sabriye Timcadde, oo ah qoraa daayar, islamarkaan dhowaan soo saaray buug ka hadlaya federaalka oo u magacdaray Federaal Sun Noqoy. Mustaf, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sal alay wasalam. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka hadlo, waana soo dhow.
Buuggan ka hadlaya federaalka Sun Noqoy aa dhahday aad ugu magac dartay, goormo kugu dhashay?
Runtii waxay ahayd 4 sano ka hor, 2014-kii, xilliga la dhisayay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Xilligaas waxaan dhiganayay dugsiga sare. Runtii waagaasaan qoraanimada igu soo caanbaxday inaan wax qoro, inkastoo aan isticmaali jiray raf oo yani buugaagta waaweyn lacagta aan isticmaali jirin. Xilligaas oo ay jireen yani dowlad goboleedyada la rabay in dadka qaarkood ay doonayeen in laba gobol laga dhigo, dadna qaarkood ay doonayeen in afar gobol laga dhigo. Sababtaas ay igu dhaliday bal inaan federaalka Soomaaliyeed, maadaama qof qoraa aan rabay, himigeyganu ahaa inaan wax ka qoro bal federaalka iyo dhibaatadiisa Soomaalida.
Ugu horeyn intaan gudagelin barnaamijka, hordhaca buugga bal daawadayaasha u faahfaahay.
Buugga waxaa la yidhahdaa Federaal Sunoqoy, waxa uuna ahaa ciwaan gabay mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo Ibraahim Seef Dheere oo bartamaha Soomaaliya ku nool, kana qayb galay silsiladii Macalin Ciise ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Buugga kale, buugga waxaa ku qoran gabayga uu tiriyo uu dhahaya: "Niman baana saahugay intay subag ku dhaashteen, federaal sunuqay ee Allow haatan naga suuli, sidii roon rabbaa oge, sahal amuurteena." Yacni wuxuu ka hadlayaa dhibaatada federaalka Soomaaliya oo cabiraya oo qaab gabay ahaan oo ku cabiraya. Marka gabayaan soo qaatay ciwaankiisii, buuggan ciwaan uga dhigay.
Daawadayaasha si u bartaan, waa kuma Mustaf Warsame Sabriye Timcadde oo noqday qoraa daayar, islamarkaana soo saaray buug ka hadlaya federaalka?
Mustaf waa nin dhalinyaro ah, bartamaha Soomaaliya ku dhashtay, magaalada Guriceel, dowlad goboleedka Galmudug, Muqdisho ku nool, arday jaamacad ah, ka tirsan golaha qorayaasha Soomaaliyeed ee Maskaxshiil, self employment ah, qof bulshada u shaqeeya oo hal abuuray barnaamij la yiraahdo Maxaa Karuna oo dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Kooxda ama qorayaasha Maskaxshiil goorma ayaa ku birtay?
Waxaan ku biiray sanadkii 2017-kii.
Buuggan federaal ka hadlayo, aan ognahay Soomaalida in dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan federaalka, adduunkana ay federaalkana aysan in badan ka mid ah ay ku dhaqmaan. Waa maxay federaal?
Federaalku erey ahaan wuxuu ahaa luqadda Faransiiska ayuu dhanka Ingiriiska uga yimid. Asal ahaantiisa waxaa loo isticmaali jiray meelaha macbadiyada ama diimaha la isticmaali jiray, laakiin xadaaradihii kala duwanaa ee bani aadamka ayaa waxaa loo isticmaalay dowladaha. Tusaalehaan, wadankii ugu horreeyay federaal isticmaalo wadanka Maraykanka ayuu ahaa 1798-dii, 13 gobol oo Maraykana oo doonayay in cunsurinimada laga guuro, maadaama wadanka Maraykanku uu ka mid ahaa dadkii slave trade-kii wadamadii loo dhoofi jiray. 13-kaas gobol ayaa waxay sameeyeen waxa maanta loo yaqaan United States of America ama dowladaha midoobay ee Maraykanka. Wadankii ugu horreeyay dalkaas uu ahaa. Kadibna wadamo kala duwan sida Nigeria, Canada, Ethiopia aan daris ku nahay ayaa isticmaalay.
Wadamada isticmaala federaalka ma ku faa'iideen?
Runtii sida saxan hadday u isticmaalaan oo ku faa'iideen. Ethiopia oo kale runtii waxa waaye oo ku faa'iideen baa la dhihi karaa. Tusaale waxa ah dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia horumarka ay gaadhay, dowladda suuban oo xukunkii aali jiray Addis Ababa inta lasoo qaaday, maamulkii suubanaa in la keenay Jigjiga oo ay dadka helayaan adeeg caafimaad helayaan ay u doonan lahaayeen waagii Mangista Xeela Maryan Addis Ababa loo doonan jiray, in hadda Jigjiga laga helayo.
Wadamada horumaray ee maanta isticmaala federaal ma jiraan faa'iidooyin iyo khasaarooyin ayaa la dhahaa mar walba waxaa jiro. Khasaare ama dhibaatooyin ay kala kulmeen ma jiraan dhinaca federaalka?
Dhibaatooyin way kala kulmayaan. Hadda tusaale ahaan wadanka Bakistan federaalka uu isticmaalo, wadamo dad kala duwan oo Hindi ah iyo Bakistaaniya iskugu jira, marka diimihii ku kala duwan yihiin. Marka maanta oo dhan dadkii challenges bay jira, caqabado iyo dirir iyo waxbaa dhex maraya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay sida saxan haddii loo isticmaalo federaalka oo standard caalami ah in lagu faa'iidayo.
Waxtarka nidaamka federaalka muxuu yahay?
Nidaamka federaalka waxtarkiisa waxaa ka mid ah adeegyadii aad ku heli lahayd aad tusaale ahaan xilligii Soomaalida dowladdii Siyaad Barre ay jirtay, dowladdii dhexe Soomaaliyeed, wadanku wuxuu ahaa centralization. Wadan wuxuu ahaa xukunka dhan Muqdisho uu yaalay. Haddaad waxbarasho rabtid, haddaad caafimaad rabtid, Xamar baa usoo dooni jirtay. Marka haddii dowlad goboleed la helo, waxaad sahlanaanaya adeegii inaad ku heshid tuuladaadii, deegaankaagii, xaafadaadii, tabeelahaagii.
Sidee ayuu ku yimid nidaamka federaalka?
Nidaamka federaalka qofkii ugu horreeyey laga maqlo wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, 2004-tii shirkii.